Kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada kadib shir guddiga amniga qaranka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shir ku aadan mideynta canshuurta dalka iyo shuruucda la xiriirta ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kaas oo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Amarkii guddiga amniga qaranka ee la xiriiray in shacabka Muqdisho loo fududeeyo marista waddooyinka ayaa dhaqan galay, kaas oo ay soo dhoweeyeen shacabka caasimadda. Kulan looga doodayay shareecada Islaamka iyo dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqanaya qaar ka mid ah dalalka Afrika, isagoo xoojinaya xiriirka dhaqaale ee qaaradda uu la leeyahay. Intii aad daawateenna daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada kadib shir guddiga amniga qaranka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waryaheena Calibaashi Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Shirka guddiga amniga qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa goobjoog u ah ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirada difaaca, amniga, maaliyadda, warfaafinta iyo taliyayaasha ciidamada. Shirkan oo toddobaadkiiba mar guddigu ay ku yeeshaan Muqdisho ayaa looga hadlay sida looga jawaabay cabashooyinkii baryahan ka soo yeerayay shacabka ee wadooyinkii xirnaa, kuwaasoo hay-adaha amnigu ay dib u fureen.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culeysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana cid kasta ay uga shakiyaan in amniga ay khatar ku tahay kusoo wargeliyaan, isagoo dhinaca kalena hay-adaha amniga faray in ay sameeyaan goob ay dadweynuhu kusoo hagaajiyaan falalka amni darro ay la kulmaan.
Marka haddana waxaa laga rabaa, marka bacdamaa aan cabashadii shacabka dhegeysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay maxaanku idhaahdaa ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof maxaanku idhaahdaa uu tuhun ka galay inay la soo xiriiraan.
3 cisho ka hor kulan guddigan amniga qaranku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xal u helidda cabashooyinka dadweynaha ee hay-adaha amnigu ay ka jawaabeen. Cali Baashi Cabdulaahi, Villa Soomaaliya.
Shir ku aadan mideynta canshuurta dalka iyo shuruucda la xiriirta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Kulankan wadatashiga ee xoojinta wada shaqaynta iyo dhammaystirka habka mideynta canshuuraha dalka ee muddada labada maalmood magaalada Muqdisho ugu socday wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan waxyaabihii laga wada hadlay muddada uu socday kulanka wadatashiga ee heerka wasiir.
In madasha wasiirada maaliyadda ee dalka ay ahmiyad gaar ah siiyaan habsimo socodka howlaha guddiga si loogu miro dhaliyo hadafka mideynta maamulka maaliyadda, in la mideeyo shuruucda canshuuraha iyo siyaasadooda guud, kaasoo ka soo bilaabanaya golayaasha dowlad goboleedyada ka hor intaan la horgeynin golayaasha dowladda, waana inuu waafaqaa shuruucda maaliyadeed ee dowlad goboleedyada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhammaystirka mideynta canshuuraha dalka.
Sidii uu waddanku iskugu xidhnaan lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa. Runtii annaga waxay naga go'an tahay waxa weeyaan wada shaqayn inaan helo, inaan wax wal oo waddankan ka socdo dhaqaalahaba isla qaadaa dhigno, inaan wax walba isla ogaano ayaa horta annaga halbuuga iyagu yahay, halbuuceedka iyagu kaasuu yahay, inaan wax walba isla ogaano, isla qaadaa dhigno, isla tafatiro waddankan hareeraha annagoo ka taagan dhaqaalihiisa aan hore u marino. Runtii annagu taasaa naga go'an tahay. Waxyaalaha maanta aan ka hadalnay ee ugu waaweyna waxaa ka mid ah cashuuraheenna. Marka hore horta sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Waxaan isla garansannahay waxa weeyaan dal waliba wuxuu ku dhisan yahay dakhliga isaga ka soo baxa ayuu dal waliba ku dhisan yahay. Waan isla wada ognahay, horena waan uga wada hadalay, maantana waan ka wada hadalay, maalin walba aan isku nimaadnana inaan dakhligeena kordhino, jeebka gacanta gelino, innagu dalkeenna dhaqaalihiisaan gacanta ku qabsanno ayaa runtii annaga naga go'an wasiirada halkan jooga.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay aad u soo dhaweynayaan in la mideeyo canshuuraha dalka si loo gaaro nidaam maaliyadeed oo kabac dhaqaalo sameeyo. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa si isku mid ah isugu raacay in muhiim ay tahay dhammaystirka nidaamka mideynta canshuuraha dalka, iyadoo wasiiradan ay isku raaceen xoojinta wada shaqaynta ka dhexeysa. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Amarkii guddiga amniga qaranka ee la xiriiray in shacabka Muqdisho loo fududeeyo marista wadooyinka ayaa dhaqan galay, kaas oo ay soo dhoweeyeen shacabka caasimadda. Ibraahim Aadan Maxamed warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Halkan waa wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida aad u jeedaan, aniga iyo Daare Cabdiweli oo dhinaca kaamirada ii haya waxaan sii aadi doonaa magaalada Muqdisho isgoosyadeeda oo guddiga amniga qaranku ay amar ku bixiyeen in guud ahaan magaalada Muqdisho la wada furo si shacabka iyo dadweynuhu markaasi iyo gaadiidku ay u noqdaan kuwo isaga galgoosha oo markaasi si caadiya u socdaalaya. Waxaan soo gaarnay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Hoos ayaan u sii degan doonaa oo isgoyska ayaan tegaynaa si aan xaaladda wax badan aan ugu ogaano oo bulshadeena aan ula wadaagno in isgoysku uu yahay mid furan iyo in kale. Halkan aan ku sugannahay waa isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waa sida aad u jeedaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii xirnaa maalmihii lasoo dhaafay oo dadweynuhu ay aad cabasho uga muujinayeen. Laakiin markii go'aan uu ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee dalkeena Soomaaliyeed oo ku amray in markaasi guud ahaanba waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho la furo, ayaa suuragal noqotay oo waddooyinkii magaalada Muqdisho ay ka mid ahayd isgoyskan dabka hadda waa uu shaqaynaya. Waxaad u jeedaan waa bajaajyadii iyo gawaaridii waaweynaa oo suuqii Bakaaraha baabuurta si caadi ay u shaqaynayaan.
Maasha Allah, magacaygu waxaa waaye Zakariya Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay waddooyinkii maalmaha naga xirnaa oo aan shaqaysan weyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa mahadsanyihiin inay waddooyinka naga fureen. Shacabkiina waxaan dhahaa dowladda hala shaqeeyaan.
Markanna waxaanu ku sugannahay waddada Vinta una Oktoobar ama 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Xaggan hore waxaa naga jirtaa isgoyska number 4, xaggaasna waa Afasioni. Geedkan aa u jeedaan ama waddadan dhinacan naga xigta ama bartan hadda aan hortaaganahay waxay tahay meelihii inta badan ay xirneedoo dadka iyo gaadiidkaba inta badan loo diidi jiray oo aan la isticmaali jirin waqtiyadii lasoo dhaafay. Laakiin xilligan waa ay furan tahay, gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah ayaa ah kuwo si caadi u isticmaalaya, iyadoona arrintan ay ka dambayso kadib markii guddiga amniga qaranka ay go'aan ku gaareen In waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaantooda la wada furo. Weli daawadayaal, waxaanu dhex maraynaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah si markaasi aan bulshada ugu soo gudbinno waddooyinka xirnaa oo dadweynuhu waqtiyadii lasoo dhaafay aad cabasho ugu muujinayeen. Halkan aan taaganahay waa number 4, waa waddadii u dhexaysay number 4 ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kula kulmay dhalinyaro aad u fara badan oo bajaajley ah, iyagoo si weyn u soo dhoweynayay go'aanka guddiga amniga qaranka ee ahaa in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, iyagoo dhallinyaradanna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin waddooyinka la furay, dareenkoodana ka hadlay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Shariif Xasan. Waan ku faraxsanahay waddooyinka la furay sida waddada Afisyooni, waddada Dabka oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana aad u jeclaan lahay weliba inta kalena in lasii wada furo si bulshada iyo shacabka ay aad isugu dhex maraan.
Magacayga waa Maxamed Aweys Maxamed oo ka mid ah bajaajleyda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa waddooyinka la furfuray oo maalmihii ugu dambeeyey aad u xirnaa.
Dhibaato noocee markii hore aa qabteen, haddana maxaad dareemaysaa?
Dhibaato weyn baan qabnay, ma socon karno waddooyinka. Hadda meesha aan taagana waa kilometer 4. Qofa waxaa ku qaadaysaa $2 iyo bar Bakaaraha ah, ma geyn karta Bakaaraha, awood uma lihid. Waxaa awood u yeelan kartaa inaadan tarbuunka dhaafin. Waa dhibaatada ugu weyn ee naga haysatay.
Halkan aan hadda taaganahay waa goobta markaasi baarlamankii hore iyo weliba Daljirka Dahsoon ayaa ka ah. Waddadan waxay ahayd waddo in muddo ah xirnayd, waana waddo markaasi horumarta Godka Jilacow ama iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Muddo kadib xilligan si toos ay u shaqaynaysaa, gawaarida caadiga ah iyo dadka shacabka ayaa si caadi u isticmaalaya iyo bajaajyada. Waxayna markaasi qayb ka tahay isbeddelka ballaaran ee lagu sameeyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo waqtiyadii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo xirnaa oo xilliganna noqday kuwa markaasi si toos ah loo furay oo loo wada isticmaalaya.
Kulan looga doodayay shareecada Islaamka iyo dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maryan Janaqow ayaa faahfaahinta warkaana inoo eegeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas.
Doodan ayaa la xiriirta habka la isugu waafajiyey shareecada Islaamka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dib u eegista ay ku socoto xilligan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, Sheekh Cali Wajiis iyo Abukaata Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa si qoto dheer u sharaxay shareecada Islaamka iyo dastuurka, waxa ayna ka jawaabayeen su-aalaha ka qaybgalayaasha. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlay qodobada aasaasiga u ah dastuurka ayaa sharaxay sida dastuurka uu u waafaqsan yahay shareecada.
Dastuur waa heshiis bulsho meel degan nidaam ay isku maamusho waayo ay ku heshiiso kadib sharci isku bedelo. Heshiiskaas waxaa la yidhaahdaa luqad ahaan marka laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa dhismo, binaa, wax la dhisahayo mase dhisan. Wuxuu qeexayaa qodobka cutubka koowaad bulshada diinteedu iyo dhaqankeedu qeexayaa. Wuxuu leeyahay waxaa aasaas u ah mase saldhig u ah shareecada Islaamka iyo diinta. Wuxuu leeyahay dowladda diinteeda Islaam inuu yahay ayuu qeexayaa dastuurka.
Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis ayaa aada u sharaxay taariikhda dastuurka oo uu sheegay inay soo bilaabatay xilligii Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxa uuna sheegay in culummada Soomaaliyeed ay aada ugu qanacsan yihiin dib u eegista dastuurka ee xilligan socoto. Waxa uuna tilmaamay inaysan jirin qodob dastuurka ku jiro oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Dastuurka Soomaaliya maanta ee wasaaradda wasiirka dhinacayga uu fadhiyo ay diyaarisay oo annagu culummada haddaana hay-adaha culummada kala duwan iyo madaxda sare ee culummada aan akhrinay, guddiga muraajacaynayana aan ka mid nahay, dastuurkaas isaga ah aad baan ugu qanacsannahay. Ilaa hadda sida loo wado 100% wadda saxa ayuu ku socdaa, mabaadi' saxa oo islaamka ilaalinaysana waa ku qoran tahay. Keliya waxaan rajaynaynaa ilaalin iyo riqaaba inaan mustaqbalka ku yeelanno
Dhanka kale, Abukaate Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa isagana ka hadlay aragtida qareennada ee dastuurka.
Midda kale, qareennadu waa u taagan yihiin runtii inay ilaaliyaan waxyaabo badanoo ka mid ah shuruucda, oo hadday yihiin xadgudubka lagu xadgudbaayo. Aslan horta qolo la yidhaho xeer ilaalinta qaabilsan inay xeerka iyo sharciga ilaaliyaan. Qareennadu waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan laftooda xeerarka iyo xuquuqul insaanka.
Ugu dambeyntii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, wasaaradda ayaa sii wadi doonta qabashada doodaha ay shacabka fursad ugu helayaan in ay su'aalahooda ku saabsan dastuurka looga jawaabo. Maryan Janaqow Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo wafdigu hogaaminaya uu ka mid ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. Michael Keating ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo si wadajira ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Soo dhoweyne kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu horreyn kormeer ku tageen saldhigga Shabeelle ciidanka booliiska xasilinta gobolka Mudug, halka ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska xasilinta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaana ugu horreyn la hadlay ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi, isagoona ku ammaanay dadaalka nabadeed ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ku booriyey inay sii labalaabaan howlaha nabadeed ee xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna tilmaamay in magaalada Gaalkacyo xilligani ay tahay magaalo nabdoon, sidoo kalena looga baahanyaa bulshada ku nool iyo ciidamaduba inay iska kaashadaan sugidii adkeynta amniga Gaalkacyo.
Waxaa hormuud u tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, rajadaynu qabnaad hormuud u tihiin. Waxaad hormuud u tihiin waddada aynu ku soconno ee dowladnimada ah. Waxaad hormuud u tihiin oo aanay ciidana inkirsanayn juhdiga iyo dhibkaad u gasheen si maanta xafladdaanaan u taagannahay, arrintaan maanta u taagannahay u hirgasho. Idinkaas sabab u ah, idinkaas sabab u ah maanta midaynta Soomaaliyeed, idinkaa hormuudka ah. Arrin sahlan ma aha. Aqoon inaynu u leenahaa fiican meeshaynu ka nimid, inaynu aqoon u leenahay maanta meeshaynu taagannahay. Dagaal iyo colaad iyo qabiil sokeeya waa laga daalay. Maanta waxaynu taagannahay, Ilaahay mahaddiis, meel aad u wanaagsan. Waad arkaysaan magaaladii Gaalkacyo isku furan, ciidankii booliiska oo goodirka sitay oo calaamadda goodirka ay dhab ka tahay ee rumeeyey inay waddankan u shaqeeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Horeynu soconaynaa. Ciidankan waa ciidan midaysan, ciidan mathalaya ujeeddooyinka loo abuuro ciidanka booliiska.
Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo isna la hadlay ciidamadii iyo saraakiishii halkaasi ku sugnaa, ayaa sheegay in isbeddel dhanka nabadda laga dareemayo magaalada Gaalkacyo, farqi weyn oo u dhexeeyo xaaladda amni ee Gaalkacyo sanad ka hor sida ay ahayd.
When I came here 2 years ago, I was not allowed to leave the airport on security grounds. I had to stay and meet everybody in the airport buildings. And now I'm here, and I'm going to be going through the town, going back and forth across the border between Galmudug and Puntland, and that's just great.
Wafdigan ayaa sidoo kale intii ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa ay ka dhagaysteen xaaladda amni ee Gaalkacyo, iyagoona ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalada nabadeed ee xilligani ka muuqanaya magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi kadib ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland ay socdaal dheer ku dhex mareen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku lugeeyey wadooyinka weyn ee magaalada Gaalkacyo, taas oo muujinaysa ififaalaha nabadeed xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay tageen goobo ganacsi halkaas oo ay ka dukaamaysanayeen, taasi oo qayb ka ah horumarka iyo nabadda ka muuqanaysa magaalada Gaalkacyo.
Imaanshaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaysa xilli xaalad deganaansho aad u weyn laga dareemayo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, taa oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo ciidamada xasilinta ee militariga iyo booliiska. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka dahfurtay mashruuc sare loogu qaadayo heerka carruurta ee waxbarashada aasaasiga ah. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladan lagu daahfurayay barnaamijka Waxbar Carruurta Soomaaliyeed oo ah mashruuc ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Mercy Corps, islamarkaana ay maalgelinayso Qatar Foundation, ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada iyo aqoon-yahano madasha lagu casumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xasan Maxamed Cali Taata, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay aad u soo dhoweynayso barnaamijka Waxbar Carruurta Soomaaliyeed oo ah barnaamij ay wax badan carruurta Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan.
Aad baan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan in barnaamijkan uu noqdo mid caruurta Soomaaliyeed ay wax weyn ay ka faa'iidaan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa, waa sida qorshuhu yahay, 3 sano barnaamija. Marka 3 sano wax weyn ayaa lagu qaban karaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaya annagoo is wada kaashanayno oo bahdii waxbarashada, wasaaradihii waxbarashada oo kala duwanaa iyo hay-adihii implementerska ahaa in meel fiican barnaamijka la geyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha barnaamijyada aan aad runtii aan u rabnay in hay-adaha ay u wajahaan. Maxaa yeele waxaan rabnaa barnaamijku in waxyaabihii hore wax iska bedelaan. Waxyaabaha aan rabnay inay isbedelaan waa in barnaamijku ay qeyb ka noqdaan dadkii ehelka u ahaa ama dadkii dhulka joogay.
Madaxa hay-adda Mercy Corps, Daa'uud Aadan Jiiraan, ayaa sheegay inay rajeynayaan in barnaamijkan oo ay la kaashanayaan wasaaradda waxbarashada inuu noqdo barnaamij hadafka laga leeyahay lagu guuleysto.
Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, anoo ku hadlayo magaca xafiiskayga iyo hay-adaha, waxaan idin ballan qaadayaa oo Ilaah hortiisa maanta iyo dadka idin ballan qaadaya, annaga haddaan nahay consortia, waxaan na matala dowladda iyo shacabka. Talada siduu DG-ga sheegay, DG-ga youthkana uu sheegay, insha Allah talada idinka soo baxaysaa. Annaga implementers baan nahay, waxaad noo go'aamisaan aad nagu hagtaan baan samaynaynaa, insha Allah. Waxaana doonaynaa ama aan rajaynaynaa inuu noqdo barnaamijkan barnaamijyo wanaagsan oo badan oo la qabtaa jiray, laakiin haddana inuu ka sii wanaagsanaado kuwii hore ayaan rajaynaynaa.
Barnaamijka Waxbar Carruurta Soomaaliyeed oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adda Mercy Corps ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona arday cusub oo ay tiradoodu gaarayso 109,372 arday oo ku nool dhammaan gobollada dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudan ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas, waxaana kulankaasi looga hadlayay arrimaha socdaalka labada dal. Yuusuf Kashmiir ayaa warkaas Suudaan ka soo diray.
Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo madaxda ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Cabdulaahi Sheekh Cabdisamed Ibraahim, iyo qaybsanaha arrimaha dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaradda, Doctor Cabdiqaadir Guulane, iyo weliba madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoona mas-uuliyiinta arrimaha gudaha ee dowladda Suudaan uu goobjoog ka ahaa Jenaraal Yaasiin Maxamed Xasan oo madaxa u qaabilsan arrimaha socdaalka ee janiibta ee dowladda Suudaan. Kulanka ayaa waxay mas-uuliyiinta ugu wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha socdaalka ee labada dowladood. Sidoo kale kulanka ayaa lagu gorfayey sidii xal waara looga heli lahaa arrinta warqadaha gohomka ee dalku noqoshada, iyo sidoo kale sidii ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda intaba looga cafin lahaa lacagaha ganaaxa ee dalku jooga ama iqaamada. Jenaraal Yaasiin ayaa mas-uuliyiinta safaaradda u sheegay in dowladda Suudaan ay diyaar la yihiin wax walba ay u qaban karaan walaalahood Soomaaliyeed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee cabasho ka taagneed warqadaha gohomka. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishin qaranka Soomaaliyeed, caasimada Khartuum ee dalka Suudaan.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo ay ciidamadu ka sameeyeen degmada Badhaadhe iyo deegaano hoostaga.
Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkaas soo diray.
Howlgalladan ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan dhulka Jooraha ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen kooxaha nabaddiidka degmada Badhaadhe iyo nawaaxigeeda, iyadoona halkaasi lagu dilay laba ka mid a horjoogayaal ka tirsan kooxaha nabaddiidka ee ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saanad military oo ay kooxahaasi halkaasi ku diyaarinayeen, kuwa ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacab ku dhaqan deegaanada dhulka Jooraha, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Maxamed Axmed Xirsi oo ah abaanduulaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo.
Ee ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland fadhiisin ay ka samaysan rabeen ama ay ka samaysteen kooxda Ugus saldhig degmada Badhaadhe ayay weerar ku qaadeen ciidamada geesiyaasha ah ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaa oo ay ku burburiyeen hub iyo saanad waxay lahaayeen, waxna looga qaaday loogana dilay lix ka mida kooxda Ugus. Lixdaas oo laba ka mida ay ahaayeen saraakiil ka mida kooxda Ugus. Midka koowaad oo ahaa dhakhtarkii guud ee aagga galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, magaciisana lagu soo gaabiyo Suhayb ama Khaalid magaca ay ola baxeen. Midka kalena uu ahaa taliyihii xisbada ee kooxda Ugus ee aagga galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, magaciisii horena uu ahaa Shureym Aadan Cali, iyagana ay ola baxeen Warsame. Halkaas oo waxaa weeye loogana qabtay hal nin oo hadda lagu hayo xerada Kulbiyow.
Howlgalladan ayaa qayb ka ah kuwo markaa ka soconaya meelo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhowaan ciidamadu markaasi ay ku sii siqayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana howlgalka loogu talagalay in lagu dhimo awoodda kooxaha nabaddiidka ee kusoo qulqulaya meelo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ahi. Waxaana aad diyaargarow aad u xoogan laga dareemayaa meelo badan oo ka mid ah xarumaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ka degan yihiin deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fariisimo cusub waxa ay ka samaysteen deegaanka Teed ee gobolka Bakool, waxaana maanta halkaas kormeer ku tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaas soo diray.
Halkan waa deegaanka Teed oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxayna isku xirtaa gobolada Bakool iyo Hiiraan. Waxaa dhowaan fariismo cusub ka samaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaka waxaan qayb ka noqday wafdi ballaaran oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Bakool oo heradaasi booqday. Intii aan waddada ku jirnay waxa ay indhahaygu ay qabanayeen ciidamo raxan-raxan ah oo waddada hareeraheeda ku sugan. Maamulka ayaa ugu horeyn xog waraysi la yeeshay saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanka Teed oo ah jidda hore ee difaaca ciidamada. Intaa kadib waxa ay si guud ula hadleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona ka dhageystay baahiyaha gaar ahaaneed oo ay qabaan. Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool waxay ciidamada ay ku bogaadiyeen sida geesinimada leh oo ay cadowga ay uga adkaadeen, waxayna intaasi ay ku dareen in ay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyaro sharaf leetiin, laakiin galadsiin ku gale galajiya halka la saabtamoy ummatan anti roogdo gobolka Bakoolka nool wada dayaka nool Ilaahay jeeli karo isin jeeli karo ke saabtamo horta anti dadkaas gin karooga ke saabtama an ke saabtan maan maalin wala hadlay shileen ke saabtana an infiirdana ummatin sin ku damboyto isin ku dhalati isin difaanka jartaano askarangatiin ke saabtama dalkan dhabaati laa ka mari dhabaatadii markuu banna surunte dhibaatin isin ku biidagna fade arrinteena walowba ka fakaroy. Ilaahay weydin weelay un wala ilaahayna sii un dalkan yahay walba linka amane walba linkayna garaan lahayna walba lahayna dad badan ka shaqeey iskanti garaanga nasiibkan nagadi lacaga nasiibkan nagati oo weliba walaay linka talgalay ciidamadan ka fay lahayn ilaahay nasiibkan ka weelay.
Dad bay ka talagalna inay difaaca magaaladan meel raay saldhigan difaacan yaa ka talagalo hayn saldhigan difaac jay sidiis biseed meelod waay meelo jidkan qurac joomo meelon jidka teeda meel raay Elbert meelon kan taliska meelalinka talagalay dhatu inay sadiidaas meelood sadiid hurmood mase lamada hurmood markaas inas qiibiyaan sadiidaas aqliku deg waay madiuna saas lena ciidanka markaas maylinku baahanya hurun walba Mas'uulsha iyona to walaajo isduuban inay isdhexjiifadaan oo amar isisiyaan maahina ciidan laal ma galaw sidiisba loowa laal galaase lahasukunaqde me ciidan inti lisagooti lahasukunaqde hudurlikoy laal ma galaw.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, deegaanka Teed ee gobolka Bakool.
Maamulka degmada Doolow ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo degmadaas, kaas oo sare loogu qaadayo adeega biyaha degmada. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkaas soo diray.
Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayay ceelbiyood lagu ballaarinayo biyaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay hirgelinayso hay-adda NCA ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ee degmada Doolow Soomaaliya. Cabdi Maxamed Cigaal oo ku hadlayay magaca hay-adda NCA ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkan iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshaweynta ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan idinkugu soo bandhigno hawl ballaaran oo la doonayo in lagu ballaariyo biyaha magaalada Doolow si loo gaaro qaybaha magaalada ee aan weli biyuhu gaarin. Waxaan rabnaa in halkan lagu daahfuro laguna dhagax dhigo haan weyn oo halkan laga dhisayo oo qaada ilaa 100 mitir cubic oo waraabin doonta qaybahan magaaladu ay u sii fidayso. Waxaa kaloo loogu talagalay marka la helo sistamkan oo dhammaan wada shaqaynaya inuu yareeyo qiimaha biyaha ay dadku ku cabbayaan ama ku gadanayaan, sababtoo ah waxaa la xiri doonaa solar soo bamgarayn doona ama soo qaadaya biyaha. Waxaa la qodi doonaa ceel 24-ka saac shaqayn doona haddii aan la idmo. Waxaa la jiidi doonaa in ka badan 3 kilomitir oo tuubo ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo daafaha magaalada. Waxaa la tababari doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo kambaniga biyaha gacanta ku haya.
Qaar ka mida odayaasha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali ayaa u mahadceliyey hay-adda NCA, waxayna ku ammaaneen sida ay mar kasta u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan maanta la daafuray oo la dhagax dhigay, NCA inay dhagax dhigto oo bulshada danaheeda ay u soo dhoweyso waa ugu mahad celinaynaa. Degmadan waa degmo weyn. Intii hore oo ay wadeen kambanigu way la ciirahayeenoo way gaarsiin waayeen dadkii magaalada ku noolaa biyaha. Aad baa culays loogu qabay.
Saaka waxaan ku faraxsannahay haddii aan nahay maamulka degmada inaan dhagax dhigayna haan weyn oo biyaha kaydisa oo horumar u noqoto degmada Doolow ee NCA ay dhisto. Waana markii shanaad degmada imtixaamo ka dhisaysa oo mashruucan biyaha la xiriiro. Qaybo badanna shaqadu ay ka soo qabatay.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Ururka gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in nidaam cusub loo sameynayo gaadiidka ka howlgala dekedda Muqdisho, waxaana dhinaca kale ay soo dhoweeyeen in dowladda ay fududeysay maritaanka waddooyinka. Mar kale Xabiib Axmed Cali ayaa warka inoo ambaqaaday.
Kulankan ay isugu yimaadeen ururka gaadiidyada Soomaaliyeed ayay kaga hadlayeen dhowr waxyaabood oo ay ugu muhiimsanaayeen in la xaliyey cabasho ka jirtay gaadiidka ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho oo hadda wixii ka dambeeyay isticmaali doona nidaam cusub oo loo sameeyey. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha ururkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay nidaamka cusub ee loo sameeyey gaadiidka ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho, iyagoo dhinaca kale dowladda kaga mahadnaqay waddooyinka ay dib u furtay.
Ummadda Soomaaliyeed gaadiidka iskale waxaa la ogeysiinayaa in gaadiidkii Soomaaliyeed laga dhigay muxuu ahay liis, kadib markii shirar badan loo fadhiistay in gaadiidka ummadda Soomaaliyeed cadaalad loo sameeyo oo midka yar iyo midka weyn maaragtay cadaalad loo wada sameeyo oo ay liis wada noqdaan oo dekeddaas Soomaaliyeed oo ummaddaas ka wada dhexaysa ay maaragtay ay cadaalad ku wada galaan.
Gaadiidkii waa la mideeyey, hal liisaa laga dhigay. Meeshi kombaniga la dhihi jiray dalladaan u bixinnay, dalladda gaadiidka Soomaaliyeeda la yidhaah. Xafiisow leeyahay, xafiiskow tegaan ninkii gaadiidkiisa aan wax dheefka dekedda ka socda ka qayb qaadan jirin, xafiiskaasou tegaa, xafiiskaasaa looga qorayaa.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha derbiyada qaarna warxumo tashiil yahay, qaarna shaqadoon yahay, inay wada shaqaystaan, ay gaadiidkooda qortaan.
Oo ay ka soo qayb galaan, waxay leeyihiinna wax ku qaataan aan doonaynaa. Baabuurkoodu ama ha yaraado ama ha weynaado.
Nidaamka cusub ee loo sameeyey gaadiidka ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho ayaa meesha ka saari doona isqaqabsi iyo wax isdabamarin, maadaama ay gaadiidleydu ku kala horumari doonaan liis cusub oo caddeyn doona sida lagu kala horumari doono shaqada laga qabanayo gudaha dekedda magaalada Muqdisho oo la waafajiyey shuruucda gaadiidka dalka. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka.